Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF ayaa maanta si wadajira magaalada Muqdisho uga soo bandhigay daraasad cilmiyeed ka hadlaysa xaaladaha dhimashada dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha laga soo bilaabo Janawari 2022 ilaa iyo Juun 2024-ka. Waxaa lagu sheegay cilmi baarista in in ka badan 70,000 oo shacabka Soomaaliyeed ay u dhinteen abaaraha ku dhuftay dalka intii u dhexaysay Janaayo 2022 ilaa iyo Juun 2024-ka. 68,000 oo ka mid a dadkaasi ayaa lagu qiyaasay inay yihiin caruur da-doodu ay ka yar tahay 5 sano. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigaya cilmi baarista oo ka dhacday magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha UNICEF, WHO iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay xubno matalayay hay-adaha WHO iyo UNICEF, iyaga oo sharaxay heerarkii ay soo martay daraasaddan iyo xogaha ku qoran, islamarkaana ka turjumaya dhibaatada ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha dalka kusoo noqnoqday.
In 2011, almost 250,000 people died, half of them children. Things have changed. Somalia has come a long way from the times of 2011. And one of the things that have changed is the leadership of the government, the systems of the government, the coordination of the government. So we have come a long way from 2011, and we need to acknowledge that we have come a long way. And just this partnership we have seen, even over the past 2 years, the SODMA as an agency, the Ministry of Health, the Ministry of Water, their engagement, both at federal member state.
I think the fact that we used the data that came out from different funding sources, that we scaled up very rapidly, and as Wafa said, unfortunately, our resident humanitarian coordinator couldn't be here, but he keeps saying this. This showed that we collectively, by using the data, rapidly scaling up collectively evidence-based effective intervention, that we can say, hopefully Francesca won't contradict me, that we really had an impact and that we probably collectively avoided a famine. And that means that collectively, by multi-sectoral action, we can really, really make an impact in people's lives.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa munaasabadda ka hadlay, isaga oo uga mahad celiyey hay-adaha UNICEF iyo sidoo kale WHO dadaalka ay ku bixinayaan in wax laga qabto xaaladaha dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen. Waxauna tilmaamay in warbixintan ay ka tarjumayso heerka xaaladda bini-aadantinimo ee Soomaaliya.
Waa cilmibaaris aada muhiim u ah oo ay iska kaashadeen, maxay ahayd, hay-adaha UNICEF, WHO iyo machadka SIMAD iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka. Waxa ay diiradda saaraysay in la muujiyo saameynta dhimashada ay ku yeelatay abaarahaas ay ku yeesheen. 5 sane, 5 xilli roobaad oo isxigxigay oo baaqday darteed ayaa dhibaato weyn ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Sida hadda aad arkaysaan, 71 dhimasho ah ayaa la soo report gareeyey abaartii 2022 ugu darnayd. Saameynta ugu badanna waxa ay ku yeelatay dadka nugul sida carruurta iyo haweenka, adeegyada ay marka horeba si fiican u gaaraynin, iyo dadka barakacyaasha ah ee maaragtay aan guryahoodii ka barakacay ayaa saameynta ugu badan ay ku lahayd. Waxa ay warbixintani marka diiradda saaraysaa future-ka, sida aan, maxay ahayd, ugu diyaar garoobi karno inaan xoojinno adeeg bixinta iyo sidaan ugu diyaar garoobi karno factorska keenaya abaarta, sida climate change-ga, cimilada, isbeddelka cimilada iyo waxa la midka ah.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.